Kulan isugu jiray duco iyo tacsi ayaa lagu qabtay maqaaxida Red Sea oo kamid a maqaaxiyaha canka ee magaalada tani Columbus, Ohio. Kulanka tacsida ayaa loo sameynayay Eebaha u naxariistay Jenaraal Maxamed Siciid Xirsi Morgan oo ku geeriyooday magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Jenaraalka ayaa taariikhdiisii waxbarashada militarigii jaamacaddaba waxaa ka sheekeeyey dad aqoon u leh oo isla soo shaqeeyeen. Culimmada ayaa duco u akhrinayay islamarkaana ka codsanaya ummadda Soomaaliyeed inay iska cafiyaan jenaraalka oo ka mid ahaa ragga ugu caansanaa dhinaca militariga ee Soomaaliya. Barnaamijka waxaa qeyb ka ahaa qaar ka mid ah qoyska Jenaraal Maxamed Siciid Xirsi Morgan oo iyaguna markaasi dhinaca kale dadka ka dalbanayay in cafis loo fidiyo. Waxaa sidoo kale taariikhihiisa kala duwan ka sheekeynayay dad la soo shaqeeyey iyo weliba kuwo aqoon u lahaa burburkii kadib. Waxaa sidoo kale muuqata in jenaraalka taxsidiisa ay taabatay dad badan oo ay tala wadaag iyo weliba ceesh wadaag soo noqdeen. Barnaamijka tacsida oo ahaa barnaamij qeybo kamida dadka ay murugo qarisay waxa uu dhacayaa sida tan.
Marka koowaad, Ilaahay subxaana wa tacaala mahad iska leh. Marka labaad, waxaan u mahad celinayaa dhammaan inta ka soo qayb gashay, weliba wakhtiga kooban ku timid ee kulankan tacsidaa oo aan ugu tacseynayno Allaha u naxariistee marxuum Jenaraal Maxamed Siciid Xirsi Morgan oo ku dhintay magaalada Nairobi, oo intaan iyo inta maqan ee Soomaalidaaba ay wada garanhayaan, oo ahaa runtii halyey u soo shaqeeyey ummadda Soomaaliyeed wakhti dheer, ahaa wasiirkii gaashaandhigga ee Soomaaliya, ahaa taliyihii ciidanka Soomaaliya ee wasaaradda gaashaandhigga xoogga dalka Soomaaliyeed, ahaa muddo badan shaqooyin kala duwan u soo qabtay dadka Soomaaliyeed. Ilaahay waxaan uga baryaynaa subxaana wa tacaala inuu u naxariisto, annagoo dhan samir iyo iimaan naga siiyo, caa'iiladii, ilmihiisii, faamilkiisii, xaaskiisii iyo dhammaan dadkoo dhan Soomaaliyeedna uu ka siiya samir iyo iimaan. Waa soo koobanaynaa, waa tacsi waay waxaan isugu nimid, maahan xafladihii aan ku xafladayn jirnay. Waxaan rabaa hadda inaan kelmadda furitaanka siiyo Sheekh Mukhtaar haddii Alla idmo.
Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wainamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama faman zuxzixa can innaari waudkhila aljannata faqad faaz wama alxayaatu addunya ila mataacu lguruur. Munaasabadan maanta sida waxa weeye la shaaciyey ama waxa weeyaan ay sheegeen dadka hawshan soo abaabulay, waxay ku saabsan tahay General Morgan oo maalin dhoweyd waxa weeye dhintay, Nairobi ku dhintay, in loo duceeyo. Ruux kasta oo muslima ama ruux kasta oo ibnu aadam oo adduunkan yimaada maalin buu ka tegayaa. Generaalka iyo ummadda Soomaaliyeed mas-uuliyaddii uu soo hayay dadka ehelka oo ayaa ka sheekayn doona. Aniga kelmadaydu waxaa weeye oo keliya inaan u ducayno marxuumka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu u naxariisto. Allahuma kfir lahu warxamhu wasic mudkhalah waabdilhu daaran khayran min daarih waahlan khayran min ahlih وعافيه واعف عنه واكرم نزله واجعل قبره روضة من رياض الجنة وعده من عذاب القبر برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل قبره روضة من رياض الجنة. اللهم اغسله بالماء والثلج والبرد ونقه من الخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم اغفر لحينا وميتنا وغائبنا وشاهدنا وصغيرنا وكبيرنا. اللهم من أحييته منا فأحيي على الإيمان والإسلام، ومن توفيته منا فتوفي على الإيمان والإسلام برحمتك يا أرحم الراحمين. إلهي سبحانه وتعالى jannada ka waraabiyo, qabrigana rawda min riyaad aljanna Allah uga dhigo, cadaabulqabrigana Allah ka ilaaliyo, ehelkii iyo qaraabadii uu ka tegayna samari iimaan Allah ka siiyo, caruurtiisii iyo ehelkiisii gaar ahaan Ilaahay subxaana wa tacaala boos ka baxay wax ka khayr badan Allah ugu bedelo, kitaabkiisana midigta Allah ka siiyo, qabrigana Ilaahay subxaana wa tacaala janno Allah uga dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa adduunyada iyo dhibaatadeedii uu ka tegaya inuu aakharo wanaag iyo khayr iyo barwaaqo uu kula kulmo. Innagana waxaa weeye gadaashiisa Allah inama fitneeyo, Allahna tabaaraka wa tacaala hanoo naxariisto markii aan meesha uu aaday aan aadno. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ay isugu yimaadeen waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, salaamta islaamka. Salaan kadib, waxaynu galabta isugu nimi walaalkeen inaynu isagana tacsiyeyno una aynu ducayno. Aniga si gaara u ii taabanayaayo, saaxiib gaara baanu ahayn oo waqtiyadii intii dambe oo maaragtay dalkii iyo burburku iska dhacay aad baanu isugu badnayn oo aanu u wada noolayn, oo Isku maqaam baanu ahayn runtii, oo si gaaray aniga geeridiisu ii taabanaysaa. Marka koowaad marka waxaan leeyahay walaalkeen Generaal Maxamed Siciid Xirsi, Ilaahay ha u naxariisto. Innagoo dhan iyo ummadda Soomaaliyeed iyo ehelkii iyo faamilkii iyo qaraabadiina Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Waxa aynu ugu nimo uun keliya galabta waa uun tacsi. Jananka ina la joogo kolleyba maaragtay aqoon ahaan waxaan u malaynayaa laba luqdoo isku xigay ahaayeen taariikhda sida aan ku maqlay, laba guruubo isku xiga oo raggii Russia Sovietka waqtigii ay ahaayeen United SSR baan filayaa waqtigaas. Marka walaalana kolleyba isagaa inoo ku aqoon badan oo ay soo wada shaqeeyeen oo taariikhdiisa iyo kuliyaddii iyo kolleyba wax badan ka haya oo isagaan u daynayaa, laakiin uun hadalka inaan furo una tacsiyeyno tacsidaas.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Halkan waxaa la isugu yimid kulan tacsi ah oo loogu tacsiyeynayo Generaal Maxamed Siciid Xirsi Morgan oo ku geeriyooday magaalada Nairobi wiigan. Allah u naxariistaan leenahay marka koowaad, barzaq Allah oga dhigo, rawdatun min riyaadiljanna Ilaahay ha oga dhigo. Marka labaad, anigu anoo ku hadlaya afkii reer Ugaas Cumar Ugaas Xirsi, afkii dhaqanka, waxaan u tacsiyeynhayaa ehelkii, caa'iladii, owlaaddii, zawjadii uu ka geeriyooday baan u tacsiyeynhayaa. Si gaarana hadda ehelka halkaa nala fadhiyo oo ay ka mid yihiin Deeqa Maxamed Siyaad Barre iyo reer Siyaad Barre intay halkan ka joogto oo dhan iyo ehelkii kale oo reer Morganba waa u tacsiyeynhayaa. Annaguna haddii waxay noo tahay waa kullu nafsin daa'iqatulmowt weeye, waa cimri qaadasho weeye, waa waxna wada sugahayo, waa wax xaqa nagu.
Waxa uu ahaa magaalada la yidhaahdo Odessa oo ay ka soo bixi jireen saraakiisha. Waxaa lagu bilaabay 65-tii, 66-dii. Isagu wuxuu ahaa 67-dii, anna waxaan ahaa 68-dii. Infati markaa ka bacdi meelo badan baan ka soo wada shaqaynay. Waxaana ugu muhiimsanaa dagaalkii seven anigu dhan baan ka galay. Isaguna wuxuu ahaa hogaamiyaha looji gadaalka organisareynaya ciidankao dhan. Nin wuxuu ahaa u dhashay, maxaan kuu sheegayay, aadaminimo, bini aadam aan dadka dhibin, dhibaatadana jeclayn, haddana geesi ah. Waxaanu misna ku wada jabnay markii lasoo jabay Kismaayo iyo Koonfur. Weligay iyo Allahay taariikhdayda ma arag qof bini aadamah oo ka kalya adag, ka geesan, ma ana adag, ma arag. Sidaasoo ay tahay haddana sidaan idiin sheegay, raxiim wanaagsan buu ahaa. Fati reer Qardhuu ahaa. Maxaan kuu sheegay, halkaasuu iskuulka ka galay. Kabacdi markuu intermediate soo dhameeyey Xamar buu yimid, iskuulka Allied uu galay, iskuulkaasuu ka isagana dhameeyey. Markaa kabacdi baa waxaa loo qaatay Aleebiga. Waxaa la geeyey magaalada aan idiin sheegayo la yidhaaho Odessa baa la geeyey 67-dii. Anuguna 68-dii baan kaga daba tagnay. Meesha ayadaa waxay caan ku ahayd saraakiisha Soomaalida oo dhan meeshay ka soo baxeen bay ahaayeen.
Siciid waxaan arkay isagoon aan bixin high schoolka markuu soo dhammaynayo aadayo academic, weli arday ah, doorashadii Jabuuti oo Cali Caarif iyo Xasan Guule inta ku tartamay nalaga xoogay, yaa doorashadii nalaga xoogay baa waxaa jiray banaanbax. Cabdirasaaq oo prime minister lagu banaanbaxay markii doorashadii nalaga xoogay, isagoo xiiran oo ardayda iskuullada hor socda oo halkaa mara ugu xiran tahay Jabuuti ay ka soo hoya horarkii waraabaha. Annaga waxaa basasna looga keenay Marka iyo Jowhar iyo Wanlaweyn, meel gobolka Banaadir ba waxaasoo dhan waxaa lagu banaanbaxay dowladda la leeyahay Faransiiska la dagaalamo, Jabuuti xoreeya. Maba ka warqabna tabarteenna moogta annaga. Marka waxaa la leeyahay maalintaasaan arkay waa markuu akademiga aadayo.
Waa runtiis, waqti dheer baan aqaanay Morgan arkay, ani ma wada shaqayn. Waxaan halkan isugu nimid galabta tacsi inaan u dirno familiga, caa'iladiisii iyo intii taqaanayba inaan uga tacsiyeyno, iyo Soomaali weyn intii la soo shaqaysa. Waxaan rabaa dhammaantiin marka inaan idinka codsado in la cafiyo cid alla ciddaad aragtaanna cafi loo weydiiyo, dembi dhaaf loo weydiiyo, cid walba inay cafido cidda gacantiinu gaari karto. Anigu shakhsiyan bini aadan baana, waxaa laga yaabaa inaanba maalin waan cafiyaya, laftigeyguna waan cafiyey. Cid walbana waa inay cafiya masaax u fidisaa, waana in loo duceeyaa. Familigana waxaan u rajaynaynaa insha Allahu samir. Deeqa waa wada hadalay, waxaan u rajaynaynaa tacsida waa la wadaagaynaa familiga labada dhinacba.
Aad baad u mahadsantihiin dadka ka soo qayb galay tacsidan maanta loo fidiyey Maxamed Saciid Xirsi. Maxamed Saciid waa laga sheekeeyey halkan, waraaqaha idin hor yaalana waa ku yaalaan taariikhdiisa. Inaan ku noqdo ama dib uga sheekeeyo hadda micno badan oo samaynaysa ma lahan. Inaan tacsiyeyna unbaan u nimid. Waxaan u mahadnaqayaa horta marka u horeysa Ilaahay halkaan isagu kaana keenay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa mudane madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo ku booqday isbitaalkii uu ka yaalay marxuumku, isbitaalka uu ugu tegay ayaan rabaa inaan uga mahad celiyo marka u horeysa, anoo ku hadlaya magaca reer Bare, magaca reer Maxamed Siciid iyo magaca reer Siciid Xirsi intaba, anoo ku hadlaya inaan uga mahad celiyaan rabaa. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo dadkii isku soo dabariday halkan. Ani magac waa layska kaysiinayaa, gabar baa ka shaqaysay, maasha Allah, khayr badan Allah siiyo Kowsar. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo meel kastoo joogto tan iyo maalintuu dhintay taleefon iyo text iyo hadal intaba nala daba joogay ayaan rabaa iyagana dhammaan anoo ku hadlaya magacyadii aan soo sheegay inaan uga mahad celiyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Halkan waxaynu isugu nimi in aynu u ducayno, u tacsiyeyno Maxamed Siciid Xirsi Morgan, Jenaraal Maxamed Siciid Xirsi Morgan aan idhaahdo, oo magaalada Nairobi ku geeriyooday bishaan aynu ku jirno 28-keedii. Waxaan rabnaa inaanu janalka aanu u ducayno annagoo ku darsanayno ummadda Soomaaliyeed runtii ducada ay dhammaan ay u dirayeen meelay joogaanba. Xaqiiqatan dee sidaa laga sheekeeyey, taariikhdiisu taariikh aad iyo aada u dheer kuna suntan run ahaantii shaqadii uu qaranka Soomaaliyeed usoo qabtay bay ahayd. Sida laga sheekeeyey, runtii janalku wuxuu ahaa nin aad iyo aad u dabacsan oo intii taqaanay runtii nin dabeecad wanaagsan, furfuran, hadduu ebeidmaayo qofka maaragtay caadiga ah iyo inta madaxdaaba runtii isku si ay u ahayd ayuu ahaa.
Anigoo ku hadlaya magacayga, magaca ummadda Soomaaliyeed iyo magaca reer SSC Khaatumo oo dhanba, waxaanu tacsi ballaadhan oo waafiya u diraynaa dhammaan reer Maxamed Siyaad Barre, awlaaddii uu ka tegey, maxaan ku idhaha, Genaraal Maxamed Siciid Xirsi Morgan, eheladiisii iyo xaaskiisii, walaaladii iyo maxaan ku idhahdaa iyo qoyskii reer Xirsi, reer Maxamed Xirsiba, dhammaantood waxaanu leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr ha idinku bedelo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay idinkana qalbigiina Allaha qaboojiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi dhaafna Allah u siiyo isagana raxmatul aclaa. Waxaan kaloo rabaa inaan fariin u daro ummadda Soomaaliyeed. Marxuum Maxamed Siciid Xirsi Morgan maanta waa mowd, waxa weye waa marxuum. Hanti wixii uu ka tegey ciddii haysa, ama shakhsi ha u haysato ama ha u haysato institution iyo maamul iyo dowlad ha u haysato, wixii maanta wuu ka wareegay. Maanta waa xoolo yatiim weeye, waa xoolo agoomeed. Cid kastoo codkayga maqasha, waxaa weeye wixii hanti Maxamed Siciid Xirsi Morgan ku magacaabnaan jiray maanta waa xoolo agoomeed.
Ilaahayna subxaana wa tacaala xoolaha agoonta aad iyo aad goodi aad weyn baa alle baa maxaan ku rahdaye laga sheegay. Marka agoonta xoolahooda ciddii xoog ku haysataa allaha uga baqdo, ciddii xeelad kale ku haysataana allaha uga baqdo.
Anigu wuxuu ii ahaa supervisor joogto ah Kismaayo. Waxaan ka hoos shaqeeyey 7 sano ayaan la soo shaqeeyey, 93 to 99. Wuxuu ahaa nin geesiya oo deeqsiya. Waxaan gaar ugu xasuusanayaa saraakiishii la joogtay waagii markii uu ahaa dowladda u shaqaynayay, ama maalan gobollada waqooyi uu taliyaha ka ahaa, ama wasaaradda gaashaandhigga uu joogay, raggii la joogay oo Soomaaliya Kismaayo wayna la joogeen ayagoon Daarood ahayn oo ummado kale ah. Macnihi waxay ku tusinaysaa ninkaa sida dadnimada leh ee dadkii uu la soo shaqeeyey ay weli u daba socdaan. Ilaahay u naxariisto Jenaraal Morgan. Aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ka baryaynaa inuu qabriga u nuuriyo, intuu ka tegayna samir iyo iimaan Allaha siiyo labadii qoys, reer Xirsi Morgan iyo reer Maxsheer Bare, dhammaan Ilaahay samir iyo iimaan inuu siiyo buuxa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan rajaynaynaa cafigii la dalbay inay cafiyaan, Ilaahayna u naxariisto, jannadii firdowsaad Allah ka waraabiyo, jannatul aclaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa keliya oo inoo bannaan waxa weeyaan inaan u ducayno marxuumka Generaal Siciid Morgan. Ilaahay waxaan ka baryanaa in Ilaahay jannadiisa firdowse uu ku casumo, marti la jecel yahayna Ilaahay uu ka dhigo, qabriga u waasiciyo oo nuuriyo, eheladiisii iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ba national figure buu ahaya in Ilaahay samir iimaan uu ka siiyo, innagana aynu noqonno kuwii ku qudro qaata. Waxa weeye ayaaban maalmo unbaa la kala horeynaya, halkaasaa loo wada socdaa. Marka qoyskii inta ka joogta iyo inta maqan, ehelka guud, ummadda Soomaaliyeed dhammaan waxaan leenahay samir iyo iimaan Ilaahayna ka siiyo dhammaanteen.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto walaalkeen Maxamed Saciid Xirsi Morgan, waa inaga wada geeriyooday. Faamilkii iyo qoyskii uu ka tegayna waxaan u gudbinaynaa tacsi. Ilaahay samir iyo iimaan ha idinka siiyo, reer Bare iyo reer Xirsi Morganba, reer Xirsi ba Ilaahay samir iyo iimaan ha idinka siiyo. Samir iyo iimaan awlaaddii uu ka tegayna Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo, wax khayr qabana Allah ugu bedelo. Hala samro, qofkii samraa Ilaahay wax khayr qabuu siiyaa. Samarku waa wax muhiim ah. Dhammaanteenna waa inaga wada baxay. Waa walaalkeen buu ahaa, geesi Soomaaliyeed buu ahaa, jenaraal Soomaaliyeed oo waddanka usoo halgamay buu ahaa. Taariikhdiisa waa laga sheekeeyey, waxba kaga noqon mahayo. Marka aan u wada ducayno, Ilaahay ha u naxariisto, naxariistii jannada Ilaahay ha ka waraabiyo, qabrigana Allah u nuuriyo, su-aashana Ilaahay kuma dhibo. Hadda waa marxuuma, Ilaahay su-aasha kuma dhibo. Marka tacsiibaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan u gudbinaynaa.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsun daa'iqatu lmowt. Marka u horeysa waxaan ka tacsideynayaa walaalkeen geeridii ku timi oo aanu dhammaanteenba halka u nimay inaanu kuwada tacsiyeyno. Waxaan tacsi gaara u dirayaa qoyskii, ehladii, qaraabadii, caruurtii iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan in Ilaahay samar yeemaan ka siiyo. Tan labaad, waxaan u ducaynaynaa dhammaanteenba inuu Ilaahay qabriga u waasiciyo, in Ilaahay Jannatalfardowsa hoygiisa uga dhigo. Inta saddexaad oo aan ku daraya waxaa weeye inaynu Ilaahay inaga dhigo kuwii ku cibro qaata oo aynu noqono mid meeshaas meel aan la wada hurayn ay tahay. Qof kastaaba waa loo kala hormarayaa xilligu alle xilliga noqotaba inuu dhadhamayn doono geerida. Marka inaynu u sahay qaadano oo aynu ku talagalno qof walbaaba inuu dhimanayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Dadka khiyaarta oo kulankan maaragtay ducada ah soo qabanqaabiyey oo galabta isku keenkeenay waa u mahad celinayaa. Ilaahi subxaana watacaala ka sakow, waa ku mahadsan yihiin xasuustan ay sameeyeen oo isugu kan yeereen. Intaas kabacdi, Generaal Morgan Ilaahay ha u naxariisto. Taariikhdiisa kolley waa-aadaa Soomaaliya uga dheragsan tahay, way jirtaa wayna jiri doontaa. Nin dalkiisa iyo dadkiisa usoo shaqeeyey, ummadda Soomaaliyeed, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, qoyskiisii, Ugu horeyso walaashii Cali Maxamed Siyaad iyo caruurtii ilmo Morgan, ilmo Maxamed Siyaad, reer Siciid, waan u tacsiyeynayaa. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu janno firdowsa ka waraabiyo Generaal Morgan, annagana gadaashiisna ma fidneeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Adeer waxaan leeyahay, ani aqoon ma lihin, laakiin nin wuxuu ahaa geesiyah oo ka jeclahay buu iska ahaaba anoon arag weligay. Marka waxaan leeyahay adeer Ilaahay hu naxariisto, samri iimaanna Allah ka siiyo eheladii uu ka tegey, ilmo Maxamed Siyaad iyo eheladii adeer Siciidba iyo annagoo dhanba samri iimaan Allah naga siiyo.
Generaalka abiis isagoo hay'ad Garbaharey ka ah agaasimo guud ka ah yaan isla joogi jirnay howlaha guud. Marka waan sheegsan jirnay, waxaan idhi generaalku kartidan iyo awooddan maaduu kaa keenay? Ma garata. Marka wuxuu yidhi ciddii si fiican loo soo barbaariyo oo si fiican loo soo baro oo aabbo fiican iyo waalid fiican ka dhasho, macnaha waxaa weeyaan wuu ku soo baxaa. Marka odagaan saaxiib ahaan sheegsan jirnay. Dee generaalkana waxaa weeye anigu ciidamadan ka mid ahaa, waan la socday howlihiisa, wuxuu qabtay Soomaaliya ka qabtay, wixii Soomaaliya uu ka qabtay waan la soconnaa. Taariikhdiisana wax meeshaan lagu soo koobi kara maaha. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa samri iyo imaan inuu Soomaaliya uu ka siiyo, khaas ahaan ehelka uu ka oo laba jifa ahayd, Ilaahay inuu samri iyo imaan ka siiyo dhammaanna Soomaaliya dhan Ilaahay samri iyo imaan ka siiyo. Waana u ducaynaynaa, Ilaahay khayr baan hasiyo, adduunka sharaf buu ku leeyahay, aakharna Allah ku daro. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ninku markuu madax yahay xafiis buu mas-uuliyadda ka hogaamiyaa. Ninkaas xafiisyada uu joogo dadka uu ka sarreeyo uu xukumo, inaan qofna subaxii ku fakari jirin Morgan maantayto ma indhuhu kuu caddaynaya, ma iska kaa weynayn doonaa, mase xaaladdu sidiisii bay ahaan doonta. Waad ogtihiin xukunka militarigahu haddee waa wax daacad ah oo khayaano iyo tuugo iyo mardadaba ka dheer. Marka niman baa waxay ku dabaqi jireen jananaa dadka inay cadaadiyaan si ay u darariyaan maaragtay xukunkaas. Marka Maxamed Siyaad wuxuu ahaa jananka keliya oo qof uu la shaqeeyo ama ciidan uu xukumo ayna walwal ka qabin inay dhibaato kala kulmaan. Samir iyo iimaan Allah ka siiyo, kulligeenna Allah naga siiyo, reer Maxamed Siyaad iyo reer Maxamed Xirsi kulligood. Anigii asaga marxuumkaas 3 goor baa dhibaatana dhex martay shakhsiyan, laakiin Ilaahay horti iyo idinka hortiinaba, Ilaahayow Maxamed Xirsiin, Ilaahayow Maxamed Xirsiin waxaan u cafiyey si adiga dartaay cafis iyo masaamax iyo idinka wejigiinna aan hadda ina hortaagnahay wixiina dhex maray cafi iyo masaamax Allah u naxariisto. Laakiin waxaa iniin sheegayaa janankaas ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed inuu qalbigiisuna u furnaa, gacantiisuna u furay. Qof ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeeduna aanu ka fakari jirin amuu ku xiraa, amuu ku dilaa, amuu si ku yeelaa. Ninka dabeecaddiisu sidaas tahay buu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto.
Waxaan u malaynayaa wanaaggiisa dadkii naga sii waaweynaa ayaa qiraaya oo sheegaya. Maanta wuxuu u baahan yahay oo keliya in loo duceeyo, Ilaahay qabriga inuu waasiciyo. Anagu ilmo Siciid baanu qaar kalaasmeyd ahaynoo Madiina isla deganinoo galabtii markuu yimaado xaafaddu waa iska wada mashxaradi jireen. Markuu galab galabna xaafadda yimaado, xaafaddaana badanaaba tegtegi jiray oo isku arki jiray, qaar baan isku kalaas hayn. Marka aqoon badan isaga iskuma lahayn. Shaksiga bini aadamkaah intii taqaanay baa qiraysa wanaagiisa iyo hadduu deeqsi ahaa, hadduu naxariis badnaa, intaba. Waxaan u malaynayaa dad iga waaweyn iyo dad la soo shaqeeyaba waa meesha hadda waa ka ammaaneen. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu jannat firdowso ugu waasiciyo qabriga, aamin u geeyo, qabriga u waasiciyo. Eheladii uu ka tegey waxba kala sheegi mayne, dhammaan dhan kastoo ay yihiinna Samir iyo imaan Allah ka siiyo. Xanuunkiisa anigu ma ogeyn, laakiin waa kolley xanuun degdeg u ahaa, caafimaad buu ahaa, xanuuno badan ma qabin. Laakiin waktiga waxaad ogaataan, example baanu nahayoo qof seexday baan soo toosine. Insha Allahu biidni illahi alkariim, qof walba waxaan rajaynaynaa inuu u shaqaysto meesha loo socdo.
Qaala Allahu tacaala: aladiina idaa asaabathum musiibatun qaaluu inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Geeridu waa musiibo. Death is a tribulation. Ilaahay baana ugu yeedhay musiibo. Laakiin annaga iyo gaaladu waxaan ku kala duwannahay, iyagana markay musiibada haleesho waxay yidhaahdaan "Why me?" Innaguna waxaynu nidhaa "Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun." Ilaahay xaggiisaanu ka nimid, Ilaahay baa ina leh, xaggiisaana loo wada noqon. Waxaan rabaa si guud inaan ugu tacseeyo ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto, gude iyo dibad, qurbe iyo meel walba. Si khaasana waxaan ugu ducaynayaa ama tacsi ugu diraynaa inuu Ilaahay sabir siiyo reer Siciid Xirsi iyo reer Siyaad Barre. Ilaahay subxaana wa tacaala marxuumkana ducadiisu way noo dhiman tahay, waxaan u weydiinaynaa rasuulkiisa inuu la xidhiidhiyo sala Allahu caleyh wasalam. Waxaan rabaa inaan ku daro, aniga si khaasa abaal buu runtii igu leeyahay. Markaan soo qaxaynay isagaa gaarigana soo saaray, ciidanna soo raaciyey. Saa markaan leeyahayna dad qalaadu wax u qabanaya maanan ahayn, laakiin dad ehelkiisaan ahayn. Aniga Deeqa Maxamed Siyaad waalid bay ii tahay, hooyaday carruurtay dhashay badh waa ilmo Maslaxa Maxamed Siyaad Barre wey. Sidaa darteed qoftii u horreysay geerida iisoo sheegtay hooyo ooyeysay ahayd. Marka annaga laftaydu dadka loo tacsiyaynayaanu nahay maanta. Intaa inaan sheegaan rabay. Waxaan rabaa inaan idhaahdo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ducadii ummadda Soomaaliyeed ee baraha bulshada runtii qarqisay maalinkii geeridiisa lasoo sheegay ilaa hadda, hadday noqoto jiilasha hadda koraya ee waddankii jooga, qurba hadday noqoto, dhaqan iyo culimo iyo hooyooyin iyo cid walba, ducadaas Ilaahay ha u aqbalo. Ilaahayow, waxaanu maanta erge kaaga nahay maalmaha ugu fadliga badan baan ku jirnaa sanadka, Dulxija, maalmuhu Ilaahay ku dhaartay walfajri walayaalin cashr, oon Ilaahay subxaana wa tacaala magacyadiisa iyo naxariistiisa iyo sifaadkiisa iyo magacyada marka Ilaahay wax lagu baryo uu ajiibo, waxaanu ku weydiisanay marxuum Genaraal Maxamed Siciid Xirsi Morgan inuu Ilaahay rasuulkiisa la xidhiidhiyo, awlaaddiisa inuu ka dhigo awlaad duriyad saalixoo usoo ducaysa, in Ilaahay subxaana wa tacaala dembigiisa dhaafo. Dhammaan mas-uuliyiintii iyo howlwadeennadii ummadda Soomaaliyeed doorka libaaxa ugu jirtee maanta rabbigood la joogtana Ilaahay subxaana wa tacaala ha wada naxariisto. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Runtii wuxuu dhashay, sida la ogyahay, January 1st 1949, wuxuuna dhintay muddo hadda 3 beri ka hor ah, bishii hadda lasoo dhaafay 28keedii. Wuxuu da-diisa ahaa 76 sano buu jiray. Sida aa wada ogtihiin, ani kolley markaan iskuulka dhiganayay markasta familiga iyo waxaan ka maqli jiray Morgan. Magaciisu wuxuu ahaa very well known, qof oo mataqaanaa aada loo yaqaano u ahaa. Taariikhdiisa dad badanaa kasoo hadlay, laakiin sida hadda halkan warqadahan i horyaala ku qoran tahay, wuxuu ku dhashay Qardhuu ku dhashay oo ku taala Qardho district buu ku dhashay. Waxbarashadu wuxuu kusoo qaatay Boosaaso, kadibna Muqdisho u wareegay oo ilaa uu secondary iyo uu ku qaatay. Sidoo kalena wuxuu ku biiray ciidamada Soomaaliya 1967dii, waqtigaas uu noqday military. Kadibna ilaa uu traino badan qaatay, sida hadda adeer sheegayay, uu ku biiray Soviet Unionka uu ku biiray oo dibadda loo diray ha oo uu kusoo qaatay waxbarashadiisa. Sidoo kalena Maraykan laftigeeda wax uu ku bartay. Wuxuu ahaa dadka ugu dhow markii xilligaas ee dowladdii dalka haysatay, Allah u naxariistee, ee madaxweynaheenii hore. Wuxuu ahaa shakhsi aada ugu dhow. Sidoo kalena wuxuu ahaa shakhsi awood badan ku leh marka la fiiriyo dhanka militariga iyo hanaanka marka laga fiiriyo xagga ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Taariikhdiisu aad u badan tahay, laakiin intaas baan ka taabanayaa. Runtii waxaan garanaynaa in maaragtay maantay Soomaaliya oo dhan oo isku duuban tacsi u direen madaxweynaha xilka hadda ku fadhiya Soomaaliya, sidoo kale Xamse oo ah prime ministerka xilka hadda ku fadhiya, sidoo kale Madaxweynaha Puntland xilka hadda ku fadhiya, Madaxweyne Deni, oo runtii asagana sidii abaayo noo sheegtay kusoo booqday hosbitaalka oo asagana uga tacsiyadeeyey faamilkiisa iyo dhammaan si uu maaragtay aan xaaladdiisa la socdo. Runtii waqti badan, waqtigiisa ugu badnaa ee dhan wuxuu kusoo qaatay difaaca dalka Soomaaliya. Hadda waqtiyadii u dambeysay, sida la sheegay, wuu ka fadhiistay arrimaha siyaasadda, laakiin waqtigiisa ugu badan wuxuu geliyey si uu u sameeyo consultant ahaan oo la shaqeeyo khaasatan Puntland State, inuu maaragtay noqdo close ku noqdo oo uu la shaqeeyo oo uu ahaa khaasatan madaxweynaha hadda xilka ku fadhiya, Madaxweyne Maxamed, Madaxweyne Deni, inuu ahaa la taliyaha dhanka ciidamada.
Siciid muxuu ahaa waa aqiin, isku askar baanu ahayn. Anigu muxuu ahaa de sargaal maaga ma ahayn oo isagoo ka yimi Ruushka ka yimi, halkaa ka yimi baa anagoo markaas askara waa nala joogi jiray. Nin wuxuu ahaa wadaniya oo dadka iyo dalka iyo diintaba jecel buu ahaa. Ilaahayna ha u naxariisto, raallina Allaha ka noqdo. Intaasaan muxuu ahaa ugu ducaynahayaa, idinkana waan islaamayaa. Wasalaamu calaykum.
Familigu halkan reer Columbus bay nala ahaayeen muddo dheer, caruurta iyo Canab Maxamed Siyaad iyo walaalo dhan halkan ay deganaayeen. Aniga family friend baan ahay shakhsiyan, soof ahaan inaan munaasabaddan kasoo qayb galo oo qoyska soo salaano oo aan u ducayno marxuumka oo waddanka Soomaaliyana usoo shaqeeyey, geeri culus oo communitygan reer Columbus ahana saameyn weyn ku yeelatay qoyskii iyo dadkii ehelka ahaa ee deganaa magaalada, inay madaxdii magaalada iyo community leaderska isugu yimaadaan, u duceeyaan, familigana soo booqdaan, xaqiiqdii waa arrin wanaagsan.
Maxamed Siciid Xirsi Morgan, Allah subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Wanaagiisii iyo wuxuu ummadda Soomaaliyeed ku dhex ah waa laga sheekeeyey. Aniga ma odhanahay waxaasuu ii ahaa iyo waxaasaan soo ahayn. Waxaan aaminsanahay dadkii ugu dhowaa aniga inuu aabba camal ii ahaa, dadkii barbaarintaydu qayb ka ahaa, waa la soo shaqeeyey, haddana dadki ugu dambeeyey baan ahay. Ilaahay waxaan uga baryayaa marka in Ilaahay ugu naxariisto kulligeenna, samar iyo iimaan.
Jazaak Allah khayr, Ustaad Cabdi Aadan. Dhammaan waxaan u mahad celinaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala ka sakow dadka ahlu sharafka ah oo ka soo qayb galay tacsiyada waxaa weeye Generaal Morgan. Waxa uu ahaa iyo waa laga soo sheekeeyey. Adduunyadani inaysan qiimo lahayn aan halkaas ka qaadanaynaa. Nin gabaya ah oo waxaa weeye weliba saxaabi ah oo Kacab la odhan jiray ayaa waxa uu tiriyey qasiido aada u dheer. Waxaa ka mid ahaa: wa kullu bnu unthaa wain taalat salaamatuhu yowman calaa aalatin xadba'a maxmuulu. Nin kasta oo waxaa weeye hooye ay dhashay maalin maalmaha ka mid a ayaa naxashka la saaraya. Man caasha alfan aw alfayni falaa budda yowman yasiiru ila alqubuuri. Mar hadday sidaa tahay, adduunyadani waxaa weeye inaynu ku quus qaadanno. Ruuxu ama madax ha ahaado ama minjo ha ahaado ama inta udhexaysa ha ahaado, ruux walbaba waxaa weeye way sugaysaa, sida aayaadkii waxaa weeye kala duwanaa ee la akhriyey. Muhiimaddu marka waxaa weeye ruux mas-uula markuu dhinto si guud in loogu duceeyo waa wax wanaagsan, maadaama uu ahaa mas-uul culays badanna uu waxaa weeye saarnaa. Laga yaabo aragtida ibni aadamku inay iska kala duwanayd, in loo duceeyo dadka muslimiinta ay u duceeyaan waa wax wanaagsan. Waan u ducaynaynaa marka walaalkeen Ilaahay subxaana wa tacaala qabriga inuu nuuriyo. Allahuma اغfir lahu warxamhu wasic mudkhalah waabdilhu daaran khayra min daarih waahlan khayra min ahlih وعافيه واعف عنه واكرم نزله واجعل قبره روضة من رياض الجنة وعده من عذاب القبر برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر له وارحمه ووسع مدخله، اللهم اغفر له وارحمه ووسع مدخله، اللهم اغسله بالماء والثلج والبرد ونقه من الخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم اغفر المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم إنا نسألك خير المسألة وخير الدعاء وخير النجاح وخير العلم وخير العمل وخير الثواب وخير الحياة وخير الممات، وثبت أقدامنا وحقق إيماننا وتقبل دعانا وسائر أعمالنا برحمتك يا أرحم الراحمين.